Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Maanto ay bisha Juun tahay 24, 2020. Wararka diblomaasiyada ee aan idku hayna caalamka waxaa ka mid ah beesha caalamka oo Soomaaliya iyo Somaliland cadaadis saartay, Madaxweyne Trump oo sigtay marsii horeysay oo ku beegneed 2018-kii. Maxay yihiin qodobada uu guddoomiyaha Aqalka Sare been abuurka ku tilmaamay? Halkaad warkaa kala socotaan waa Bilkhayr TV. Aan warkeenna ku bilowna xagga iyo Bariga Africa. Shirkii Soomaaliya iyo Somaliland ayaa lagu sheegay in ugu dambeyntii la isku raacay, shirkaasi oo ka soconayay horaantii wiigii aynu soo dhaafnay dalkaasi Jabuuti ee ah goobtii lagu qabtay inay ku wada hadlaan dowladda Soomaaliya iyo Somaliland ee ay baritaarisay beesha caalamku. Ayaa waxaa kasoo baxay qodobo kale oo aan hayn kuwii hore lagu sheegay shir markii shirku u dhammaaday. Inay sida ay Bilkhayr TV heshay ayaa ay tahay in beesha caalamka ay cadaadis weyn ku saartay sidii ay wax u wada qabsan lahaayeen, taasoo caddaynaysa sida ay beesha caalamku uga warwarsan tahay deeqaha caalamku bixiyo ee uu siiyo Soomaaliya iyo Somaliland, ayna wakhtigan xaadirka aanay ka muuqan deeqihii la bixiyey ee la siiyey Somaliland iyo Soomaaliyaba, ama aan wax badan laga qaban sidii loo maamuli lahaa lacagaha deeqaha ee la siiyo labadaasi dal, taasoo ay sheegeen dalalka bixiya deeqda ee ah deeq bixiyaasha inay ahayd in sidii loogu talagalay loo maamulo lacagahaasi, lana geliyo meelaha muhiimka ee waxtar u leh ummadda Soomaalida. Sidoo kale beesha caalamka ayaa cadaadis xoogan ku saartay sidii ay wadahadalada usii wadi lahaayeen. Haddaba lacagihii la geliyey sanadihii ugu ayaa gebi ahaanba laga leexiyey wadadii loogu talagalay, taasoo aan marnaba aan laga filayn in sidaasi loo maamulo oo la marin habaabiyey. Balse iyadoo ay tahay arrinta guud ee ay ka wada hadlayaan Somaliland iyo Soomaaliya ayaa ah in aan la carqaladayn ama aan la siyaasadayn isdhexgalka arrimaha fanka iyo dadka ka socda ciyaaraha iyo sidoo kale dadka ah ganacsatada, taasina ay noqonayso sidii la isu dhexgeli lahaa ama loo hagaajin lahaa isdhexgalka dadka iyo kalsoonida bulshada, waa sida lagu sheegay qoraalkan. Laakiin xagga Soomaaliya ayaa iyaduna ogolaatay in aanay siyaasadaynin deeqaha caalamku bixiyo. Waxaa laga soo saaray warkan qoraalka ah dowladda Jabuuti oo ah halkii shirka lagu qabtay. Waxa kale oo lagu heshiiyey inay kulmaan guddiyada farsamo iyo sidoo kale golo wasiiro oo ka kooban labada dhinac muddo 45 cishaa oo laga tirinayo ama ka bilaabmaysa maalinta shirku xidhmay. Waxa iyadu jirta arrin cajiiba oo aanay inta badan dadka Soomaalida ahi aanay fahansanayn, oo ah waa maxay sababta beesha caalamku ugu saareyso cadaadiskan xoogan waqtigan xaadirka, inkastoo ay tahay in dadka Soomaalida ahi ay kala fahmaan waxyaabaha ah waaqiciga iyo waxa uu qofku doonayo ama bulshada Soomaalidu ay rabto, kuwaasoo ah laba kala duwan oo ah in aan la isku qaldin. Waynu ognahay oo dadka Soomaalida waa dad uu daashaday dagaalo aada u baahsan, ahna kuwa ay dadka Soomaalida kusoo jireen muddo badan oo sanawaad ah, taasoo keenaysa in ay iyagu ay inaguna aynu ay lumaan waxyaabo badan oo ah muhiim u ah dadka Soomaalida aan idhaahdee iyo dadka iyo dowladda Soomaalida labadaba, hadday noqoto dhanka shacabka iyo hadday noqoto kaabayaasha dhaqaalaha iyo hadday noqoto waxaasi oo dhan. Waxaa isku soo fuufqusay dagaalo ba'an oo soo food saaray dowladda Soomaalida ama dadka Soomaalida aan idhaahdee, welina aan soo noqon. Iyadoo ay jirto arrimahan oo dhan, balse Soomaalidu waxa weeye in ay fahmaan qodobada aan maxaan ku dhahdaye habbooneyn ee iyo dacaayadaha lagu faafinayo meelahaas. Taas horta ma wanaagsana, because dowladda Soomaalidu iyo dadka Soomaaliyeed baa iskale. Midda kale, waxaad ogsoonaataan waa maxay sababta ay beesha caalamku ay in gadaal uga riixaysa ama ay u riixayaan in dadka Soomaalidii wax qabsadaan. Dadka Soomaalidii waa inay kala fahmaan waxyaabaha jira iminka, waaqiciga, waxyaabaha loo baahanyay oo rasmi ah oo qofku aan isku qaldin wuxuu isagu shaqsi ahaan rabo. Taas waa qodob. Talabaad waxa weeye dee adduunyadu maadaamay inoo heelan tahay, taasna waa in jaaniska laga faa'iideysto oo dalalkii deeq bixiyaashii dunidii oo dhan, hadday tahay Maraykanka, hadday tahay wadamadii reer galbeedka oo dhan, ay inoo taagan yihiin. Marka taas waa inuu qofku isaguna fahmo, waanu qofku uu maaragtay waxyaabaha raqiiska iyo dacayadaha ay iska daayaan. Ta kale in waxa weeye.
Oo Kabil Khayr TV ahaan aanu leenahay inay dadku waxyaabaha qaar ka waantoobaan, waxyaabaha propagandada ayaan dadka Soomaalida iyo dhagaha inay dadku maqlaan aanu fiicnayn. Qofku waa inuu ka shaqeeyo wax fiican iyo wax ummadda barwaaqo horseedaya. Ta kale waxaa jirta, manihin inagu dad dhaqaale inagu isku bixinaya oo iskood isu taagay ama wax wada qabsan kara, balse qof loo taliyo, nin loo taliyo waa nin loo taliyo. Taas macnaheedu waxay tahay, maadaama ayna Soomaalidu haysan dal oo ama dad ay yihiin weli caadifadu ku xoog weyntay oo dhaqaale badan aan haysan oo aan iyagu arrimahoodii dabran karin, waayo waxaa jira dalal badan oo isdilay ama burburay oo doonaya inay dib u midoobaan amaba ay kala go-aan, balse iyagu ah dalal dhaqaalahoodii iska dhisayiin. Markaas kabacdi beesha caalamku waxa ay ku baritaaraan ama ay ku taageeraan uun codkooda iyo inay sharar u qabtaan, balse inagu waaweynu ka duwaneyn. Nin loo taliyo waa nin loo taliyo, waa nin aan waxba haysan. Mar haddaanad jeebadaada aan waxba ku jirin, waxa weeye waa inuu qofku uu ka fikiraa uun danta guud iyo waxyaabihii dadka u faa'iideynaya. Taasaa muhiima. Weli waxaynu dhex mushaaxaynaa wararkeena caalamka ee iminkana Maraykanka. Iyadoo ay jirto cadaadis xoogan uu la kulmay Madaxweyne Trump, oo ah madaxweynaha keliya ee reer Maraykan ee haatan la kulmay cadaadis aada u ballaaran, kaasoo kaga yimid xagga siyaasiyiinta, dadweynaha guud ee dalkaasi Maraykanka iyo hadday tahay siyaasadaha caalamigaba, ayaa waxaa marsii horeysay oo ku beegnayd 2018-kii dhacday arrin la yaab leh, taasoo ahayd in uu sheegay ninka saddexaad ee aqalka Pentagonka ee dalka Maraykanka, kaas oo sheegay in ay CIA-da, waa qolada CIA da ee dalkaasi Maraykanka, ay ka takhalusi gaadhay madaxweynahaasi dalkaasi Maraykanka ee lagu magacaabo Madaxweyne Trump Maraykanka, oo si qarsoodiya, taasoo ahayd nidaam qarsoon oo la doonayay in lagu qaarajiyo madaxweynaha. Ninka lagu magacaabo General Antony Tata ayaa ah nin aqoon-yahana, kaasoo bartiisa Twitterka kusoo qoray, ahna nin ka tegay shaqada, ahna ninkii maamulayay waaxda Pentagonka ee arrimaha la socodka ee maamulka, ayaa waxa uu sheegay qorshe uu waday ninka la yidhaahdo John Brennan, oo ah madaxii hore ee CIA da dalka Maraykanka, kaasoo waday qorshe la doonayay in lagu qaarajiyo ama lagaga takhaluso sanadii lasoo dhaafay ee 2018-kii aan dhahdee. Afgembi military ayaa waxa uu ku sifeeyey in aanay ahayn in si toos ah loo adeegsado militariga dalka Maraykanka, balse si loo sameeyo, ayuu yidhi, dacaayado la xidhiidha xagga militariga si loo sameeyo oo ah mu'aamarad ama shirqool xilka lagaga tuurayo, waa Madaxweyne Trump, ayuu yidhi madaxweynaha, waayo CIA du ma maamusho dhanka militariga. Laakiin waxa kaas lagu tilmaamay afgembi dhicisoobay, kaasoo lagu mijaxaabinayey ama lagu dilayay madaxweynahaasi Maraykanka, waa madaxweynahaasi Trump. Afhayeenka John Brennan oo CNN tu wareysatay ayaa diiday ama gebi ahaanba ka gaabsaday in su-aale laga weydiiyey arrintaas. General Tata ayaa ah nin lagu yaqaano arrimaha oo aada khatar ugu ah, sidoo kale isaga oo ku tilmaamay marsii horeysay madaxweynihii hore ee Maraykanka inuu yahay nin Muslima oo hogaamiye u ah koox argagixisa ah. Waxa uu sheegaya waa Madaxweyne Barack Obama oo ah madaxweynihii kan ka horreeyey ee talada uu kala wareegay Madaxweyne Trump, taas oo ah, ayuu ku leeyahay, oo loo diiday kursigii loo magacaabay markaasi ninkaasi. Markii dambe ee Madaxweyne Trump uu u magacaabay ninkaas oo aqalka Senate-ka ay ahay ay gebi ahaanba diideen oo ay kaga dhaarteen ninkaasi inay u codeeyaan. Laakiin arinta dilka madaxweynaha marka ay noqoto ayaa noqonaysa oo sii hurinaysa xaaladaha hadda taagan ama uu ku jiro. Daawadayaal iyo dhegaystayaalba, weli waxaynu dhex mushaaxaynaa wararkeeni caalamka ee iminkana Soomaaliya aynu mar labaad dib u milicsano. Guddoomiyaha aqalka sare ee baarlamaanka federaalka dowladda Soomaaliya, Cabdi Xaashi Cabdulaahi, ayaa kasoo horjeestay xeer uu maalmahan ka doodayay golaha shacabka, kuwaasi oo qaarkood la ansixiyey, isagoo ku tilmaamay xeerkaasi in lagu sameeyey wax ka bedel aan sharciga waafaqsanayn, islamarkaana aanay ahayn kuwii ay soo diyaariyeen guddiga isku dhafka ah. Warqad ka soo baxday xafiiska guddoonka aqalka sare ayaa lagu sheegay in xildhibaanada loo qeybiyey dokumentiga ka duwan nuqulkii ay soo diyaariyeen guddiga wadajirka ee labada aqal. Guddigaas ayaa loo xil saaray in ay soo diyaariyaan xeerka kale ah xeerka deegaameynta kuraasta, sharciga doorashooyinka qaran ee heer federaal, xeerka xaqiijinta qoondada haweenka, Xeerka doorashada xubnaha labada aqal ee kasoo jeeda gobolada waqooyi, xeerka matalaada gobolka Banaadir ee aqalka sare. Gudoomiyaha ayaa ugu baaqay guddiga doorashooyinka qaranka inay isticmaali karin xeerka hadda la ansixiyo iyo kuwa doodu socoto, iyadoo ay doodu socoto. Gudoomiyaha golaha aqalka sare isaga oo ka digaya cawaaqibka ka dhalan kara falka been abuurista afarta xeer ee kor ku xusan, waxa uu soo jeedinayaa guddoonka ama uu soo jeedinaya guddoonka aqalka golaha shacabka inay si deg deg ah dib loogu noqdo nuqulkii asalka ahaa ee guddiga wadajirka ah usoo gudbiyeen guddoonada labada aqal, loona meel maro, buu yidhi, barbac dastuurka ee xeerka dejinta dalka, ayaa lagu sheegay warbixin kasoo baxday xafiiska guddoomiyaha aqalka sare. Xeerkan qaarkood la ansixiyey, halka qaar kalena haatan ay xildhibaanadu ka doodayaan. Halkaad warkaasi kala socotaan waa Bilkhayr TV. Annagoo ah howlwadeenada Bilkhayr TV, waxaanu aada iyo aad ama si sharaf la idinka codsanaynaa qofka channelkayaga ku cusub inuu yidhaahdo subscribe, like and share iyo comment. Waxaanu arkaynaa dad badan si aanu idinku wadno aan hawsha aanu idin hayno oo dadka Soomaalida wararka saacad kastaba aanu idin soo gudbinayno. Waxaanu aad iyo aad si sharaf leh idinka codsanaa mar labaad iyo mar saddexaad in aad subscribe iyo share iyo like intaba nagu qabataan, maadaama aanu nahay aanu idinka idin adeegayno. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Ismaqal dambe.